Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera ayaa ka hadlay cabashooyin uga yimid ururka Geelaha ee ka xamaasha dekadda magaalada Berbera, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka codsaday inuu hoos u eego arrintaasi.
Ku leenahay arrinta muruqmaalka Berbera oo arrin muddo taagnayd, muddo dheer soo rafanaysay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinta muruqmaalka dee shaqadooda ha loo daaya. Haddii aan loo dayna, sidii shaqaalihii hore dekadda loola wareega ha loola wareega.
Taasi waxa weeye waa arrinka muruqmaalka nimankan geelaha ah ee ka xamaasha dekedda. Waxaanu leenahay nimankaasi waa niman aad iyo aad shaqadooda amba hawsha ay ka wadaan halkani ay tahay hawl qarankana anfacda, degaankana anfacda. Maantana waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah odayaashii gobolka Saaxil, in arrinkaa aad iyo aad loo eego.
Haddaanu nahay cuqaashii gobolka, in badan waanu maqlaynay warkaa. DP World iyo xoogmaalkiiba is haysta oo gacanta ay kula jiraan waanu maqlaynin. DP World waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa imika DP World ka madaxweynaha, shaqaalaha u madaxweynaha. Waxa weeye dalka hadday u timi inay shaqo dadka ka qaada uma iman, inay wax u kordhisaabay u timi. Waxaan leenahay shaqada nimanka xamaalka ay boqolaal sano in ka badan ayay ka shaqaynayeen meeshaa, dad bay ku koriyaan, dhibaato kama keenaan. Hadba cidda talada haysay la shaqeeyaan. Waa cidda keliya ururahee lagu soo hagaago ee loogu yimaado gobolka Saaxil. Madaxweyne, haddii la sii daynayo ayagana maanta lagu qabsado shaqadii oo laga sii daynayo, dee markaa DP World dekad mayay dhisi, waxna yay noo kordhinin.
Laba qodobo qurahun bay ku kooban yahay: ama ha la wareegto si shaqaalihii hore, ama farataysiga ha ka dayso. Waa farataysi, waa kolban yar bay goosanaysaa.
Madaxweyne, si adigoon guddi u soo dirin oon cid kale u soo dirin, meeshaa hoos ha u eg.
Anigu halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrinka dekedda Berbera ka jira Geellaha iyo DP World u dhexeeya inaad faragelisaad hoos u eegto ayaannu doonayna, taasoo nimankaa shaqadoodii lagaga mijaxaabinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay arrinkaa meesha laga dhawaajiyey, Geela biig iyo Geela ee, waxa weeyaan labadaasu de waa muruqmaalo, waa xor. DP World inay la wareegto oo sidii ay kuwii hore ula wareegtay ula wareegto iyo inay dee farafaraynta ka dayso, waa labada horta.
Waxa weeye DP World shaqaalihii dekedda geelaa ka soo hadhay, inta kale way la wareegtay. Geelihii ka soo hadhay waa u diyaar, ayagaba in lala wareegay bay diyaar u yihiin. Yaa mana diidana, laakiin shaqadiinni baan kuba bodh la wareegaynaa. Waxaanu qaada waxay annagu haddaanu cuqaashi gobolka nahay waxaanu qaadan karna maaha, iyana ay qaadan karayaan maaha.
Maanta inay yidhahdeen geeyaan fartaysanaynaa, jawnadoodii iyo lacagtoodii baanu badh qaadanaynaa, waxna u qaban mayno, kamaanu filayn. DP World waxaan leeyahay shaqada ama caadi ula wareego, Geelle la wareega, ama fara kala baxa. Fariintaasna DP World u diraya.
Dhinaca kale, maamulka ururka Geelaha ayaa iyaguna waxa ay ka jawaabeen arrimo la xidhiidha cabashadooda oo ku saabsan shaqada dekadda Berbera ay ka hayaan.
Xaal ka siinayaa odayaal uu malkadhac ku sameeyey guddoomiyihii hore ee labada Geelle oo uu yidhi waxay nagu igu qarsadeen oo ay qasanta geellaha dhigteen lacag ay leedahay dawladdu. Sidaas laajigeed waxaan leeyahay nimankaasi ma mudna in la fadeexadiyo oo la yidhahdo hantii dawladdu leedahay bay qasanta geellaha dhigteen. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Geelle MB ee cusub, raggii Ibraahim ka dambeeyey baan ahay. Maanaan arag lacagtaa dawladda, laguma wareejin, qasnada geellaha ma taallo. Waxaan leeyahay waa meelka dhac. Wasiir Leeryaana wuxuu doonuu ku hadlaa.
Arrinkii ayaantii dhoweyd guddoomiye hore ee Geelluhu ka hadlay uu yidhi lacag dawladeed baan horu hayn jiray, anagu lacagtaa dawladeed maanaan arag. Markuu shaqada nagu wareejinayna nagumuu soo wareejin. Bishii 11aad ee sanadkii dhoweyd buu shaqada nagu wareejiyey oo isaga shaqada laga beddelay. Wax allaaliyo wuxuu nagu soo wareejiyey ma jirto. Waxaa kaloonu arrinkii khaladka ah ka raalli gelinaynaa madaxdii hore ee dekedda joogi jirtay iyo ganacsatada uu yidhi xoog baa wax laga qaadaa. Ayaannu arrinkaa xaal iyo boolojiis ka siinaynaa.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.